Le uga istaag, dhinac le uga istaag. Oh my days! Wow. Waa xilligii wixii mayrac laahay waaye, xilligan uu soo xaraynaya xoolihiisa. Saaka soo baxaa laga yaabaa inay tahay. Haya, sawa, asante. Thank you, brother.
Saaxiibyaal, subax wanaagsan. Saaka waxaynu nahay safar oo waxaan ka baxaynaa magaalada Gaarisa. Waxaan doonayaa inaan tusiyo maanta route-kaan marayno iyo goobahaan u socono. Let's go. Maanta waxaanu ka baxaynaa magaalada Gaarisa, waxaana ku wajahanahay magaalo inoo jirto 117 kilomitir. Waxaa la yidhaahdaa Burra. Waxaa jirta laba Burraa baa jirta. Marka mid waxaa jirta la yidhaahda Burratana oo meelaha ku beegan webiga ayay dhinacan ka xigtahay oo waxay ku jirtaa waa Tana River County oo ah countigan Garissa County ama gobolka Soomaalida ay degtana, ilaa wixii la oran jiray gobolka Waqooyi Barina waa kana. Iyo mid waxaa jirta la yiraahdo Burratana iyo mid waxaa jirta la yiraahdo Burra East oo ayadana halkan ah oo webiga dhinaca kale ka saaran. Marka maanta waxaanu kasoo baxaynaa magaalada Gaarisa, wadadii Nairobi aadaysaan soo qaadaynaa, junctionka oo ah wadada ay ku kala baxaan magaalada, wadada aadaysa Nairobi iyo midda Mombasa aadaysa. Waxaan soo qaadi doonaa midda Mombasa aadayso. Tuulooyin baanu sii mari doonaa. Basically waxaanu tegi doonaa Burra East, Burratana, and then waxaa jiro bridge halkan. Bridgekaas ayaan gudbi doonaa. Waxaan isleeyahay waxaan sii dhex mari doonaa beerooyin aad iyo aad u waaweyn oo halkan Burratana waxay aad iyo aad caan ugu tahay waxa la yiraahdo irrigation scheme amaba beero waaweyn oo dowladda xilliyo hore ay ka asaastay, xilliyadii hore dee xilligii madaxweynihii labaad ee 1970skii 80skii waaye. Deetana waxaan u gudbaynaa ilaa iyo Burra East. Burra East waa magaalo Soomaaliyeed. Taas ayaa maanta qorsheena u yahay. Waxa weeyaan waa 117 kilomitr. Maanta intaas ayaa inoo qorsheysan.
Okay, saaxiib yaal, maanta sidaan idiin sheegayba socdaalkeena waa 117 kilomitir ilaa iyo Burra East, laakiin waxaanu maraynaa Burratana meel la yiraahdo. Waxa weeyaan waddadan waan ka bixi karayay oo dhulkeenan Soomaaliyeed still waan mari karayay, laakiinse wax badan oo like aad xiiso u leh ma laha. Marka waxaa aad iyo aad ila qurux badnaatay oo aan isdhahay malaha haddaad marto Burratana oo dee waxyaabo badan caan ku ah sida irrigationada, waxyaabahaas oo kale. Marka waxaan dhahay malaha aad iyo aad bay xiiso u yeelanaysaa. Marka waa kaasa. Markan waa sidaan idiin sheegay, waa sidaan usoo guddoonnay ilaa iyo Koonfur Afrika. Halkan aad u jeedaan waxa weeyaan waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaarisa. Okay, waxaa la dhahaa airport ma aha, waa airstrip. Marka basically way ka yar tahay and we expecting de magaaladan Gaarisa dee waxaanu aad iyo aad u jeclaan lahayn dee maadaama magaalo weyn ay tahay in ay maxaa lahayeen ay leedahay airport, not airstrip. That waa aad iyo aad baan u jeclaan lahayn. All right. Gaarisa Cadey, mac salaama aan ku leeyahay, mac salaama. That's the only thing I can tell you. Waa si official ah, in the next maybe 5 months, 6 months, waxaa macquul gal ah inaan my hometown aan arki kari waayo oo aan ku maqnaado oon inta badan soclaado socdaalkan iyo safarkan ilaa iyo meeshii uu ina gaarsiiyaba. Okay, shidaal halkan ka qaadanaynaa. Then we will wanna proceed. Full tank, okay? Yeah. That's 2,220, right? Okay. Okay, maalmahan dhan magaalada Gaarisa aan joogay waxaan raadinayay sidaan ku samaysan lahaa navigation system ama.
Maba maps iyo waxyaabo macnaha aan ka arki karayo. Marka dhibka jiraa waxay tahay waan waayeyba, maxaa lahaayeen, waan waayeyba wax system fiican ii sheega waan waayey. Marka waxay noqonaysaa inaan iska isticmaalo Google Mapska caadiga ahaa ilaa iyo aan ka tegayo maybe malaha Mombasa maybe. Haa, baabuurtaa waxay u socdaan Nairobi. Halkan webigii ka soo faracmay bartamaha Kenya waa kana, waxaa la yidhahdaa River Tana. Haddii lagu dhaha ka warran webigan biyaha intaa la eg marayaan, dadka reer Gaarisa waa ka ooman yihiin. Waxaa weeyaan waa nasiib darrada dadka haysato waay. Maalin horumar waxaa jirtay magaalada Gaarisa dadka Nairobi ka imaado webiga gudbayeen, fatahaadaa jireen. Marka mar waxaa jirtay oo dad badan ay ku dhammaadeen eriyadii ay ku dhammaadeen dadkaas ay nag ay ku baxeen webiga soo fatahaaday. Dooman bay saarnaayeen, actually almost 40 qof oo ku dhimatay. Dooman bay saarnaayeen, dooman yaryariis oo fabricated ahaayeen, and then daadadkii baa la tageen. Almost 40 qof ayaa ku dhimatay. Incidentka meelihii uu ka dhacay dhan waa halkan oo meelahan kama dheereen. Saad ujeedaan baa halkan weli xataa marar qaar biyaha ku dambeeyo, meelo qaar waxaad arkaysa oo biyo ku jiraan bo. Marka hadda waxaa loo dhisayaa bridge weyn baa la dhisayaa oo dhulkan fatahaadaha soo gaarayaan dee uu kor uu ka mari karo oo macnaha dee maxaan lahaayeen oo si wanaagsan ah. Waddadii markii hore wadda waa gebigaas wey, laamigaas wey hadda, laakiin dee waad ujeedaa oo waxaa ka socda construction oo dhismaa ka socdo. Okay, waxaan rabaa inaan tusiyo magaalada Gaarisa. Horta god bay ku jirtaa, moogtahay, leena waa magaalo oo meel webi ku taalo. Marka hadda u malayn maayo meeshan ka arkaysaan, laakiin qofkii halkan taagan, kameradeydan baa gaarayna mooye, qofkii halkan taagan magaalada Gaarisa halkaasuu ka arkaya oo meel god ah ayay ku jirtaa. Hadda iminka waxaan soo gaaray oo waxyar ii jirtaa meel la yidhahdo Kala Gudka, oo ah halka ay ku kala baxaan wadooyinka midda Mombasa aado iyo midda Nairobi aado. Marka tan waa tii Gaarisa ka imaatay. Waxyar markaanu soconno toos bay u tegaysaa middan, deetana midda Mombasa aadi doonta ayaanu qaadi doonaa innaga keena. Okay, Kala Gudka idiin sheegaya waatana waddadaas toos waxay u tegi doontaa Nairobi, midda inta aadaysana Mombasa. Marka halkan aan biyo kasii qaadanaya, waayo waxaa laga yaabaa meelo badan aan sii maro oo iska biyo aan lahayn. Xagee tukaana meelaan? Okay, saaxiib yaal, dabeel aad u badan baa runtii dhacayso. Hadda waxaan soo gaarnay tuuladan oo la yidhaahdo Jaradendi. I don't know inta kilomitir oo soo socda ma aqaano, laakiin cabaar baan soo socday. Oo waddadii halkan way ka halowday. Ma inaan degaa marka misena waan hoosta u dego? Iyada dhan baa dhulkay gashay, dhulka say u dhacday arag. Ya salaam. Waxaan malaha dee waxaa sidaa yeela roob, because meeshan waxaad moodaa inuu tog inuu yahay oo uu webigu ku daray ilaa Tana River dhinaca naga jireen. Dhagaxaanta waxaa loo dhigay macnaha dadkan inay xag u dhaafin, leena wuu kula dumi karaa, moogtahay.
Nin daar ku jira daruur ma arke waryaa waryaa.
Now we are approaching Burra oo nagama dheero.
Geel baa maraya, ma garanaysaa? Webigu u socdaa miya?
May, mataaro.
Haa, mataaroyadii oo irrigationka.
Haa.
Haa, si fiican, si fiican.
Inta ka maad?
Gaaris.
Gaaris.
Haa.
Haye.
Gaarisan ka yimid. Geela kama cabsanaya miya baabuurtii waxaas?
Ka cabsayda waaye. Digdigi buu lagu dhex wadaa ma? Digdigi baa lagu dhex wadaa. Bootaan baa lagu dhex wadaa.
Ya.
Bootaan baa lagu dhex wadaa.
Haa, waddada si toosa waxay u tegeysaa Mombasa ilaa iyo Malindi. Middanna waa midii maanta aanu ka leexanayn oo ilaa iyo Burra ah. Waxaa la dhahaa Burratana. Waxaan u malayaa waxaa loogu magac daray webiga Tana River, maadaama dee webiga aynan ka ag dheereyn. Midda kalena waxay ku taalaa Tana River County. Midda kalena Burra East lagu sheegay hadda tusaale ahaan waxay ku beegan tahay meel inta camal ay ku beegan tahay oo nagama dheero. Waa webigaan gudbaynaa. Marka magaaladani waxay ka jirtaa East, marka waa sababtii loogu bixiyaan u malaya Burra East. Midda kale oo xiisaha leh waxaa weeyaan, aniga magaaladan waqti baan kusoo qaatay yaraanteydii, oo mar waxaa jirtay walaashii halkaan deganayd aan la joogay. Marka meelahan waxay ka mid yihiin meelihii aan ku dabaalan jirnay. I remember this place. Geel baa laga waraabinayaa. Okay, kanaaladan aad u jeedo waxan waa kanaal oo waxaa laga soo jeexay webiga Tana River dhinacan jiray ilaa iyo inta meelahaas uu gelaya. Adiga wayna badan yihiin kanaalada, xataa xaruntaa hore ka soconno kuwaan arki doonaa. Marka waxa waaye waxaa loogu talagalay horta Burra waxay aad iyo aad caan ugu tahay, maxaa la dhahay, waxay aad iyo aad caan ugu tahay beeraha irrigation oo dowladda ay ka samaysay xilliyo hore. Sidaan idiin sheegay, Burra waxay caan ku tahay kanaaladan oo waxa weeyaan irrigationo badan ayaa maxaa la laga sameeyey, oo waxaa jirta xilli dib u dejidin loo sameynaya dadka qowmiyadaha ka imaada bartamaha Kenya oo ku dhul waayey waxaa la oran jiray gumaysigii ama Ingiriiskii ayay dhul ku waayeen, oo waxaa loo qaatay plantations. Marka 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii marka waxaa la dhahay dadkan aan dejino, meelo kale aan dejino, oo marka Buraadana ay ahayd goobihii la sala jiray oo la doonayay in la dejiyo. Marka beeraha loo sameeyey dee ilaa iyo webiga agaarkiisa xaggaas oo dhan beeraha ka samaysan, inkastoo la dhaho way fail garoobeenoo qarashka ku baxay iyo waxyaabihii rabeen inay soo saaraan ayna soo saarin, laakiin that was the idea behind. So marka that's Burra. Haya, asalaamu calaykum. Okay, saaxiibayaal, halkanaa laga galaa magaaladan ayada dhan baa wado kanaal waa kana, halkana waad ugu imaanaysaa. Burra Tana walla Burra Tana. Okay, saaxiib yaal, galab wanaagsan. Waxaan kasii baxayaa magaalada Buratana oo aan ku nastay. Hadda iminka waa xilli casir ah oo salaadii casir laga soo baxay. Dhibka jiraa waxay tahay meeshan internetkii, wadooyinkii la qaadayay, wixii oo dhan way isku dhex qasbeen. Marka yarbaa ay kaxayn rabo oo wadada tusinaya and then insha Allah webiga dhinaca kale ayaan u gudbaynaa. Aadana insha Allah ay tusin doonaa wadada, saaxiib yaal. Marka ninkan, let's go. Okay. Eh, poa poa. Okay, wadada waxa weeyaan waxaan fiiriyey laba maps aan fiiriyey. Mid wuxuu dhahayaa waa 11 kilomitir ilaa iyo Buraisti aan ka tegayno. Mid kalena wuxuu igu dhahayaa waa 28 kilomitir. Marka waan gari kari waa runtii dee miday tahay. Marka wadadiina meeshan qof walba wuxuu ku siinayaa fikrad buu ku siinaya, uu kuleeyahay midaa mar, midaa mar. Marka Aadan khayr laha siiyo oo runtii deegaanka ah reer Garissa County ayaa maxaa la dhahay i tusinaya.
Waa rough road macaan waay runtii. Marka hadda still waxaan ku guda jirnaa Burra iyo maxaa la lahayeen weli agaarkeeda waxa weeyaan. Marka hadda waxaanu geli doonaa dhul beeraley ah oo beeraha laga sameeyo. Sidaan idiin sheega, Burra dhan markeedii hore waxay ahayd, waxaa loo asaasay dib u dejin. Waad ujeeda hadda halkan kanaalkan oo waxa weeyaan beeray leedahay. Hadda goobtan waa beer meeshaan. Markeedii hore waxaa loo asaasay magaalada dhan, sida aan taariikhda ku akhristay, irrigation scheme bay ahayd oo dowladda ugu talagashay markii hore in macnaha dadka ee dhul la'aanta ah in macnaha si ay dhul ay ku helaan. Waad ujeeda halkaa. Marka waxaanu gelaynaa hadda waxa la yidhaahdo badda. Halkan waxaa looga aqaanaa webiga agagaarkiisa dhirta ka baxdo ee aadka u badan ee jungle-ka ah. Halkan waxaa laga dhahaa baddo. I don't know, Soomaalida kale ee dowladyahanka ilaa iyo dee Somaliland, Jabuuti, dee Soomaaliya sidaa u taqaanaan runtii ma aqaana. In waxaa soo socda le busti adduunka. Dhinac looga istaag, dhinac looga istaag. Oh my days! That's not what you call adventure. Ama rough road. Wallahi ya salaam. Magaaladan amaba Burra waxaa aad iyo aad uga baxa dhirta aadka uga baxda waxaa ka mid ah geedkan la dhaho madenge. Madenge Soomaalida waxay u taqaanaa garanwaa. Waa la garan waayey meeluu ka imaaday iyo meeluu ka soo farcmay iyo meeluu u socdaba la garan kari waayo. Meel walba oo kanaala kaa u muuqdo, marka waa la garan kari waayey, garanwaa bay u bixiyeen. Marka saaxib, tanaa igeynaysa marka mar.
Meeshan waa meeshan ku soo waday.
Meeshan waa meesha iisoo wada adiga.
Guryahan waxaa la dhahaa Kuwait la dhahaa.
Kuwait aa la dhahaa.
Kuwait.
Sax.
Cadaankii waagii hore. Meeshan oo dhisay madarase iyo wax ooga dhisay. Dadka village-ka degan u rabay meeshan maaragtay inay waxbarasho oo qaataan.
Si fiican.
Marka guryihii hadda wali waa jajabay. Marka hadda meeshan waxay ka bilaabatay.
Ilaa Burra East. Marka waddada waa middan.
Haa, wadada middan waay.
Sax, gartay.
Tanan baa ahayn.
Tanan baa ahayn.
Koona ma laha.
Sax.
Middanaa qabani.
Bas, diyaar.
Boostadana fiirsani.
Gartay.
Ilaa Burra East.
Ilaa Burra East middan ay geynaysa.
Haa, tana ku socon.
Ayo saaxiib, aad u mahadsan tahay Adhesh. Barasho wanaagsan.
Barasho.
Hay saaxiib Adhesh, aad u mahadsan tahay.
Soo dhawaad.
Anigu waan sii dhadhacaya ilaa iyo Aywa, insha Allah.
Soo laabato ana soo maraya. Asxaabtana u salaam.
Si fiican.
Insha Allah.
Waad maqashaan saaxiib yaal, waan ila salaamayaa. Ayo saaxiib, khayr badan.
Nabad ku tag insha Allah.
Ayo bra, shukran. Bismillaahi, nabad ku tag Burra East. Okay, mapska qaar waxaan ka arkayay halkan waxay ku qorayeen Burra West, Burraada galbeedka jirto, halka midda hadda aan ku wajahannahay ah Burraada bari. Marka waad u jeedaa oo waxaan u soconaa hadda dhinacii cadceedda ka soo baxaysay oo waa east, waa irrigations. Ma garanaysaa waxaan arag beertaan intay dhan tahay, halka biyaha ku jiro oo waxa weeyaan waa irrigation, waa kanaal. Marka waxaan u malayaa dadka magaalada badanaa waxay ku tiirsan yihiin waa xoolahaas iyo beeraha. Beeraha weliba qeyb weyn bay ka qaadataa. Oh, meeshan waxaa lagu beeranaya meeshan. This is, ya salaam, waa bariis baa lagu beeray. Dee beer aad u qurux badan aan jeedaa runtii. I don't know waxay yihiin, ma aqaan. Hii ni mchele ama? Oh. Soo fiirinaya. Okay saaxiib yaal. Soo tusi. Yaay taclay. Ya salaam. Marka halkan kanaal baa mara. Hakana. Hakana waxaan idiin sheegay, ya salaam. Dee waa kanaal. Bridgekaasaa ku gudbaysa haddaad doonayso. Nyinyi naye mnavua samaki. Ilikuwa inaitwanga kuvua samaki ama nini? Ah. Sasa mnaweka nini? Ndoano?
Na chambo.
Na chambo. Chambo ni ile kitu cha kukula? Minyoo. Oh. Okay. Ushaas waxaa weeyaan waa midii ay kalluunka kusoo qabsanayeen. Marka waxay geliyaan bahal yar oo afka saa uga qaloocan oo kalluunka waxbaa loo gelinaya, hilib yar baa loo gelinaya oo meelahan laga soo saaray. Maxaa waaye, adiga waa bahalahan yar yar dhulka galaan loo gelinaya, deetana way kusoo dafayaan. Sasa unafanya hivi hivyo ndo unapata samaki. Okay, sawa.
Sana beer aad u qurux badan keena, laakiin waqtiga igu yar. Resta xilligan tegi doono garan maayo. Meesha de waa cidla, cidla, xabad xabad qofaa kaa hor imaanaya. Hey, habari zenu? Hey, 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 hey. Brakes man, brakes man, brakes man. Don't kill yourself. Ha isdilin saaxib, ha isdilin buu yiri Dabcasar. Ha isdilin wiil, ha isdilin wiil, isdeji, isdeji. Oh, bridge-kan adag. Kanaalkan loo sameeyaan u maleeya. Meel cidla ah runtii. Bridge oo dul marayo dhul keyma aad moodo. Wow. Wow. Xageen marnaa? What the fuck is this? My bike just went down. Hey, habari? Baba, nataka kupita bana. Nataka kupita. Naweza pita aje? Usinifanyie hivi hivi bana. Haya, sawa. Khayr Allah siiyo niyo xoolaha inaga u dhexeeya. Wow. Waa xilligii wixii meyrac laahay waaye. Xilligan uu soo xaraynaya xoolihiisa. Saakis maxaa laga yaabaa inay tahay. Haya, sawa, asante. Thank you, brother. Oh, dhul carraad waa waddankan. Okay, bismillahi. Meeshan badada bartankeeda, laakiin maxaa carro ka dhigay? Dhirta fiiri noocay tahay. Hey, come on, come on, come on, come on, is ilaali saaxiib. Geedkan fiiri intuu dhan yahay. Fiiri dhirtaan intay dhanta saaxiib yaa. Yaa salaam. Geedo waaweyn arkaysa hadda ka dambeeya. Dhul waxaa la marayaa African jungle la marayaa. Bridge-ka waa kana. This is my first time aan marayo bridge-ka iyo wadadanbo. Weligay ma marin. Maanta waa maalinta ugu horreysay aan soo maray. Okay, xaggee laga maraa marka? Bir baa wataa halkaan. Dadka iska maraan miya? Okay, waan iska maraynaa annagana. Hey, afande. Oh, askariga kan. Okay, webiga saakaan soo gudubnay. Waa kana haddana. Hadda yaxaas kuma jiro, maxaad ka maqlay? Waxaa la waaweyn oo dad nag ka dhigay halkan ku jiro. Habari. Habari yako? Naogopa. Luqadda luqad weligay aan maqla maaha. Breast. Hinda breast. Breast. Saa. Waa iyada. Okay, hadda wixii ka dambeeya lodge-naynu raadinaynaa, 'cause magaalada magaalo sii weyn ma aha. Laakiin inkastoo ay caasimad u tahay constituency-ga amaba kursi baarlamaanka la yiraahdo Fafi, ayay caasimad u tahay, ma garanaysaa? Marka, still part of Garissa County. Is it? Waa halkan.
Hoteedeeda xataa weli waa xirxirantahay, weli ma furfurin. Marka hoteelka runtii dee magaciisa garan maayo, subaarkaasaan eega. Okay. Waxaa la dhahaa waa Beri Lodge. 400 waxaan ku helay qolkan. Wuxuu leeyahay dadka waa adigii dhahay dee qol walbood seexato waa inay noo soo sheegtaa qiimihiisa. Alright, sariirta iska basic ah. Wuxuu leeyahay qol, musqul buu leeyahay oo gudaha ah. Marka maanta waxaan soo cover garaynay 117 kilomitir haddii aan raacno Google Maps. Waad garanaysaa, muuqaalka like saar, asxaabtaadan la wadaag. Inta ka horeysa waxaan kaga tegayaa mac salaama.
Midabkii saleega.